Laba neef oo geelah ilaa 100 neef oo geelah waa sheekada cajiibka ah ee Cabdulaahi Jigre. Guushu kuma timaado si fudud, mana aha nasiib keliya ah, balse waa natiijo dhabar adayg iyo himilo fog. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko beeraleyda gobolka Qoraxey u dhashay oo horumar muuqda ka sameeyey, kaasi oo tusaale cad u ah qofka inuu meel hoose ka soo bilaabi karo islamarkaana gaadhi karo nolol sare. Cabdulaahi Cabdi Jigre wuxuu halgankiisa ka soo bilaabay beer yar oo gacantiisa uu ku sameeyey, isaga oon haynin mashiinno casri ah ama dhaqaalo badan.
Bilowga ganacsiga, aniga xagga shakhsi ahaan mar kastaba waxaan ahay dadkii jeclaa ilaa yaraantiisii ganacsiga iyo wax soo saarka. Dad mar kasta amnigaygu taasuu ahaan jiray. Qofba waxbuu iyuu xiiseeyaa. Marka waxaan xiiseeya buu ahaa mar kasta ganacsigu, inaan aan meel ka gaaro shaqada ganacsiga. Ganacsiguna ma aha dee dukaan iyo uun iyo bahalkii uu noocyo badan yahay. Anuu marka xoogga waxaan saaray markii ugu horreysay beer. Saad arkayseen beertaynu saa ka arkaynay, yaan 2000 taariikhda nadda European calendarka yaan sameeyey oon aasaasay beertaa. Markii aan sameeyey muddo dhowr toban sana markay shaqaynaysay, haddana fikir kalaa soo baxay oo xagga xoolaha ah. Xagga xoolaha waxaa igu dhaliyey xoolahan hadda aad arkaysaan ee hadda dhex joogno, beertaasaa igu dhalisay. Sababtaa beertii kolkii aan abuuray ee ay baxday, calaf baan arkay dhexdeeda ku jira. Waxaana fiican maskaxdu inay shaqayso. Waxaa ii soo baxday calafkan qaabkeeda uga faa'iidaysan kartaa in xoolo loo sameeyo. Marka noqotay xoolaha horta igu dhaliyey, waxa igu dhaliyey beertay ahayd.
Wuxuuna tacabkiisii ugu horreeyey uu ka gatay laba neef oo geelah oo keliya, isagoo adeegsanaya dulqaad, qorshayn dhab ah iyo adkaysi uu kaga gudbay caqabadihii nolosha. Cabdulaahi waa ganacsade ku dhex jira barwaaqo. Ganacsigiisii yaraana wuxuu u xuubsiibtay hanti ballaadhan oo isugu jirta ku dhowaad 100 neef oo geelah, in ka badan 200 oo neef oo adhi ah, 1000 xabbo oo digaaga iyo beer wax soo saar sare leh oo dalagyo kala duwan ay ka soo go'aan oo maalinla ah.
Markaa xoola ma lahayn anigu saasa, laba neef oo geel ayaan ka bilaabay hawsha, sidii baan ku waday. Geelan hadda aad arkaysaan wax biyi jira oo horweynaya wax joogaba 100 buu hadda ayuu afka saaray oo 100 buu ku dhadhow yahay. Labadii arrimood markaan isu fiiriyey, xagga xoolaha iyo xagga beertana, waxaa markii dambe ka fiicnaaday xagga xoolihii iyo xagga aniga iga fiicnaaday markay noqoto faa'iido markay noqoto. Sababtaa marka annagu de waxaan fiirnaa mar kasta waxa aad wax ka helaysay yaa muhiim noo ah. Interestiganagu waa waxa aad wax gelisay iyo waxaad ka helaysay weeyaan. Marka xoolihii baa noo fiicnaaday, waan sii wadnay, waxaan ku xujisiinay adhi. Adhi baa hadda jooga, maadaama xilli adagoo abaar la soo maray. Adhigii hadda meeshan waan ka bixinay, waxaan geynay meel baadiyaan geynay, isaguna aad buu u fiican yahay. Inaan waxaa ku sii xigay isna digaaggii baan isna keennay oo isna aan mari doonno ood arkaysaan. Xoogganaga marka waxaan saaray xaggii xoolihii yaan soo saaray, iyadoo oo beertiina aan sii laba jibaaray oo xoolahaas aan beertii markii hore wax yar aan abuureynay si xoolahan uu calaf u helo, iyada lafteeda aan sii ballaarinay. Saaka waad arkaysaynoo xilligii jilaalan yaan beerta abuuray, ceel baan ka abuuray, ceel baan ku waraabinaynay. Waad arkaysaynoo balkii calafkeediina in dhinac aan u diyaarinay, sabuulkii inaan dhinac u diyaarino, iyadana suuqa aan keenaynay. Marka geelan saan idiin sheegay hadda tiradiisu waa noocaas. Caqabado badan kolkaad wax qabanayso way jiraan, oo caqabadaha jira waxaa ka mid ah dadkeenna ooma samaysnaa qaabka hadda aan sharaxayno, ooma samaysno, way kula yaabayaan. Oo hadda beertaa markaan samaynayay in badan ba, "War maxaad isu daalinaysaa?" baa lalahaa. Geelan oo kale markaan xaraynay, "War geela maxaad ugu ciyaaraysaa?" baa lalahaa. Xagga fikirka waa lagula yaabi oo dadkeennu kula yaabi. Dhinaca kale dadkeennu qaab xoolo ooma samaysna. Beerta caqabado badan baa jira oo xoolaha ma diiro, waad arkayseen, oo in dee waardi loo sameeyo meesha shaqada laga qaban lahaa waardigeedaa waqti qaadani. Bulshada lafteeda waxyaalahan hadda geelan arkayno, hadda ka hor, annaga ka hor, shirkaddan ka hor, dadku caanaha habeenkii ay cabbayaan waa in maalinkii day gataan, ay kuleyliyaan oo ay meel diiriyaan iyo ahaan jirtay. Hadda saacaddaa doontaad caana helaysaa. Waa la faa'iiday bulshadii, dadkii wuu nagu dayday. Sida aan idiin sheegnay, Annaga aimkanagu waxaa weeye inaan annagu faa'iido hela muhiim noo ma aha, inna lagu daydo wax fiican laga daydo, bulshadu ay horey u socotaa ayaa annaga muhiim noo ah. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada iyo dadka bulshada gobolka iyo guud ahaan deegaankaba. Waxaan haysanaa waddan dihiin oo dihin. Qofku hadduu Ilaahay caafimaad siiyey oo xoog siiyey, keligii isagoo intuu dhaqaaqo wax qabsan karaa. Isagoo keligii ah oon wax hataa haysanin caawinaya uusa haysanin yuu wax qabsan karaa. In yar 20 mitir oo dhula haddaad abuurato, toga waad arkayseen, wuu iska socdaa, saan buu nagu dhaafayaa 20 litir. Annaga berigii ugu horreysay toga waxaan garanayaa idaan sida saa idaan fiila isu gelinay, yaan gacanta ku waraabin jirnay beerta bilowgii. Gacanta intaan baaldiga soo darro fiila saa u gallo oon isu dhiidhiibnaan ku waraabin jirnay. Marka qofku isagaa meel is dhigi kara. Qofku isagoon cidna aan fiirinin isagaa meel is dhigi kara. Dhalinyarada marka waxaan rabaa inay xoogga saaraan inay waddankooda iyo xoolahooda iyo beerahooda iyo dhinaca ay xoogga saaraan oo keliya. Dhinacyaha hadda xoogga la saaray ama mushaar ama shaqaale dawladeed dhinacaas aan la fiirinin. Xooggaaga wax ku soo saarato yaad kaga bixi kartaa wax kasta.